Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walba naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta wararka toddobaadka ee Horn Cable TV oo aad ka daawataan. Barnaamijkana caawa waxaa halkan idinkaga daadihinaya oo anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Waxaana caawa marti ah barnaamijka waa aqoonyahan Xamse Xaamud Guuleed oo ah aqoonyahan diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ku takhasusay ayaa caawa marti inoo ah barnaamijkana caawa. Waxaan ugu hadli doonaa barnaamijka aan uga hadli doonaa caawa muranka xisbiyada iyo xaaladda taagan ee Somaliland ayaan uga hadli doonaa daawadayaasheena. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa aqoonyahan Xamse Xaamud. Kusoo dhawow marka hore TV-ga caalamiga ee Horn Cable.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantay, waanan dhowahay, waan dhowahay.
Waa tahay daawadayaasheena, barnaamijkaas ayaan caawa ku falaqeyn doonaa anagoo og xaaladda Somaliland haatan inay aada macnaha meelaha xasaasi ay marayso. Marka waxaan rabnaa inaan wax badan inoo falanqeeyo aqoonyahankan oo caawa aan fursad ku helnay. Waxaan rabnaa marka hore xaaladda taagan ee Somaliland inaan warbixin kooban naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Niyahow, xaaladda iminka guud ee Somaliland ka taagan ama guud ahaan geyiga Soomaaliyeed waxa weeye, waxaanu eegeynaa arrintan xaggii salka ku hayso iyo mujtamacan iminka xilligan jooga. Waxa weeye horta dadka Soomaalida waa dad islaama, dee ummadda islaamka wax badan bay horta la wadaagaan. Marka dhibaatooyin iyo maxay to xagga hoggaankiyo ka xumaaday ummadda, rajabeel, adigu waxyaabo badan baa isbiirsaday. Marka horta guud ahaan arrimahaasay la qaban horta ummadda islaamka, gaar ahaan iminka horta dee Somaliland haddaa kusoo noqdo arrinkeeda, Somaliland horta waddan muctarafa maaha. Xaalado badan bay soo martay runtii. Imikana dee waxay maraysaa marxalad aada iyo aada u liidata, dee waanan u gudageli doonaa insha Allah.
Waa tahay Xamse, waa mahadsan tahay. Haddii aan barnaamijka aan sidaan hore u sheegnay aan usoo laabano xaaladda taagan ee haatan, muxuu salka ku hayaa arrintan muranka ee dhalisay ee xisbiyada?
Horta xaaladdan iminka taagan waxa weeye xaalad soo jiitamaysay, muddona way soo socotay. Xaalad iminka bilaabatay maaha. Xaaladdan iminka tan iyo intii doorashooyinkan lasoo hadal qaaday, la yiri doorashooyin baa la qabanaya iyo commission iyo yootan badan iyo isla meeraysi badan baa meesha marayay. Kolkaa iminka kolkii ay noqotay in commissionkii la kala diro, waxaa la yiri commission kalea la keenaya. Commissionkii kale ayaa haddana waxaa lasku maandhaafsanya waxa weeye waa hal qof. Marka waxaad la yaabaysa ummad dhan oo doorasho doonaysa oo horumar hiigsanaysa oo doonaysa baahiyihii ummadda iyo shacabka inay baahi tirto, ayaa hal qof baa laga tanaasul laayay. Hal qof, qofkaasi uu ka qeyb gelaya iyo ka qeyb geli maayo. Yani waxa weeye taas waxay ka turjumaysaa caqliga ummaddan xaggu marayo. Weliba ummadda anoon isku wada dareen waxa weeye hoggaanka. Hoggaanku waxa weeye hoggaanka siyaasadeed waddanka. Hebel uu ka qeyb geliyo ka qeyb geli kari maayo. Ummad baa jirta mataqaana baahiyo badan hayso, biyo la-aan, abaaraa jira, waxaa jira maxayto iskuuladii iyo maxayto xaggii caafimaadka, cudurrada mataqaana gobolkii Togdheer ka dilaacay. Cid juuq iyo jaad ka odhanaysa ma jirto, wax iska weydiinaysa. Marka niyo waddankan ay noqoto Somaliland, xaaladda siyaasadeed markay noqoto, waddankani aad buu kaca shucuuriyan. Maanta qof rayida haddii dan kasta iyo muraad kasta aad ka yeelato, tiraahdo maxaa ku saa gaadhay ama maxaa ku haysta, ku waramo, cid u dabaqanaysa walaal ma jirto. Mar allaale markay noqoto siyaasad, ummadoo dhan oo wada kacsan oo shucuurtooda cirka maraysa oo ka kacayda ayaad arkaysa.
Markaan usoo laabana Xamse, adaa ku watay arrintan xisbiyada kicisay ee commissionka cusub, xildhibaanada waa loo gudbiyey, way ansixiyeen. Maxay ku diidan yihiin ayaad is leedahay labada xisbi?
Wani horta meeshan axsaabta mucaaradku waxay diidayeen hal xubin oo loo aaneynayo inuu ka mid ahaa dowla, ka mid yahay xisbiga Kulmiye. Haba ahaadee dowladdii horena wasiir buu ka ahaa. Dee warar badan oo sheegaya inuu dowladdii Sheekh Shariif ka tirsanaana way sheegayaan, kawle oo ko goor Xamar gaadhayna way jirtaa. Marka qof marka horeba shaki ku jiray iyo humaag badani, marka waxa la diiday, waxa la yidhi wani ninkan ku aamini kari mayno, mataqaanaa hawshan qaranku wada leeyahay aada ninkan inaga reeba. Niyow madaxweynehuna midbaa isagana yara seegta, waxay ahayd inuu danta guud eego ee laakiin nasiib daro dee maanta waa arrimahaa taagan waxaa sababay hal qof ha lagu daro yayaan lagu daran. Yani iminka mujtamacan iyo mataqaana international community-ga had iyo jeer lagu halqabsaday siyaasiyiintu soo hadal qaadaan, yani way la yaabaysaa, iminka ma qof baa lasku haysta?
Dadkii dhannaayada doonayna waddankan hogaamiyaanay, marxaladan marxalad ka fiican gaadhsiiyaanay, wadatashiga yeelan lahaayeen ayaa waxa weeye ku xume. Markaa siyaasadda Somaliland taala waxa weeye, markaad eegto siyaasiyiinta, waxa weeye cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ninna nin kale waxba uma ogolaayo. Rag baa is eeganaya oo qarankii iyo dantii guud ee la wada lahaa loo bixi maayo.
Waxaa jirta arrin kaloo xamaasad dhalisay oo ahayd guddoomiyaha xisbiga Wadani oo isku soo bax ugu baaqay taageerayaashiisa inay imaadaan xarunta. Arrintaasoo runtii ay dhalisay xamaasad badan oo shacabkii iyo sidoo kaleeto waxaa la xiray sidoo kaleeto afhayeenkii iyo xubno ka tirsan Wadani. Arrimahaasi sidee u aragtaa?
Wallahi horta sharciyan, horta marka la eego imika sharciga Somaliland yaal, horta mudaaharaadku waxa weeye dee levelay kala duwan yihiin. Dee lama odhan banaanka yaaca, lama odhan mataqaanaa ayto all over waddanka o dhan usoo bax. Xarunta xisbiga un baa loogu yeeray. Dee Kulmiya shalay waynu ogeyn madaxweynahan maanta jooga nin intuu waddanka Somaliland jirtay saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood noloshiisa mucaarad buu kusoo dhamaystay kawdhe. Marka maanta in la idhaahdo xisbi mucaarada ayaa loo diidaya maxay to in uu mudaaharaad weliba xafiiskiisa heeda ku dhigto, horta waa arrin uguba weeye. Dimuqraadiyadda Somaliland ee had iyo jeer lagu xantay la dimuqraadiyadda baa ka jirta, taasina dhaawac weyn bay gaadhsiinaysaa. Madaxweynuhu isaga og macaanka iyo dhibaatada leedahay mucaaradnimadu, nin uga xogagaarsan maanta Somaliland ma jiro. Maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo daaya ya, hadduu isagu xubinnimadii iyo hawlihii iyo barnaamijkii commissionka ku filaan waaye, ku ekaan waayey, waxay ahayd inuu yidhaahdo baltoodaynu deynayna.
Sax.
Tiina sidii kumuu deynina, waa haddana ciidan iyo hawlo kale iyo israarsaaseyn iyo rabshada waddankii ka dhistay ayaa laga bilaabay.
Arrintaasi runtii waxay dhalisay xamaasad badan runtii shacabka, gobollo badan ayaa lasaga soo baxay. Ugu dambeynna arrintii waxaa galay madaxweynayaashii hore Somaliland iyo labada xisbi, waxaana maanta ay ku dhawaaqeen in isku soo bixii la joojiyey. Isku soo bax wax sahlan ma ahan markii la isku soo baxo. Arrinta Somaliland waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ahaa nabadda. Nabaddan waa shay qaali ah. Marka ma isleedahay mudaaharaadyadan iyo isku soo baxan waxay dhalin kartaa amni daro?
Wallahi maye, imikadan aan kula hadlayo waddanka mataqaana xaaladiisu waxa weeye aad bay u kacsan tahay. Maaha waan cuno, waan cabo, waan seexdaa, nabadgelya maaha. Waxa weeye waddanku xaalad waxaa loo baahan yahay xaaladdan xaalad dhaanta in loo gudbo. Odayaal iyo ergo socoto le wax baanu dhexdhexaadinayna ayaan maanta arkay. Iyagoo dhaqanka Somaliland aad ula yaabiso waxa weeye inta hore o dhan waxa weeye waa lasku daawadaa. Marka arrintu xumaato, ay meel xun marayso, ayuu qof baa le iyo group baa odhanaya wax baanu xalinayna. Waxa fiican arrintu kolka hore intaanay xumaanta gaadhin oo aan dadka la kicin oo aan maatada mataqaana lagu tuman in marka hore xal laga qabto. Marka la arko in ummaddii laga soo jeestay oo hantidii baaba'day, maalin ay dadkaas isxilqaamaya ay wax qabteen aanu dhiig daadan ma jirto. Markaa uu dhiigu daato ayuun bay odhanaya inaga kiciya, waayo wax kala diidi maayana, xabaddaas iyagu bay kusoo socota.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay Xamse aqoon-yahanada Somaliland ka mid tahay. Markii arrimahan oo kale dhacaan waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada inay soo dhex galaan. Aaway aqoon-yahanadii Somaliland?
Ni horta aqoonyahanka horta dee maasha Allah Ilaahay baa barakiyey, horta meel kasta way joogaan horta, laakiin haddaan u saajiso inta waddanka joogta, horta nin inta waddanka joogta horta nasiib darro horta laba gruub baad ummaddii hortaagan, laba gruub baa ummadda sidaa hortaagan. Labada gruub haddaanad ku daba faylinna qofkaasi meelba gaari maayo. Waxa weeye ama oday mataqaana isna oo xil haya, xil reereed ku magacaaban, ama waxa weeye nin siyaasi ah. Kolkaa dhalinyaradii fursad iyo chance ma hayaan ay ku hadlaan. Anigu horta taana nasiib daraan u arka, waayo waxa fiican qofku markuu dhalinyaro yahay, weliba xoog yahay oo waxna barto, aad baa loo tuhmaya. Qofka horta number one waxa weeye inuu qalbiga xor ka ahaado. Qofka haddaanu qalbiga xor ka ahayn, isaga iyo aqoontiisa iyo cilmigiisu toona waxba kuu sheegi maayo.
Marka waxaa ula jeedaa aqoon-yahanada labada dhinac.
Labada dhinac, waayo damay arsaaqadiiba Ilaahay kadib baa raggaasu may u gacan gashayba wadankii. Ama waxa uu leeyahay oday baa ku gaxeenaya, ama caaqil, ama kuwa adeera kawle, ama siyaasiga isku reerka tihiin baa ku gacan qabanaya. Ya axsaabtiina imika waxay noqotayba nin kasta waxa weeye axsaabtii Somaliland imika waxay noqdeen waa reero. Nin kasta waxa weeye Xisbigu yahay weeye.
Marka waxaa leedahay ma jiro aqoon-yahan ka madax banaan oo isxilqaamo aan siyaasadda markaasi aan ku
Wallaahi horta waxa weeye haddii jiraan waa fara ku tirs. Ayaan darada maalin kasta wadaga arko kolkay marka kolka la khudbadaynayo jaamacadda boqolaal baa ka baxa, boqolaal sanad kasta adigu ilaa 3000 baa ka qalin jabiya, meel alla iyo meel ay maraan garan maysid.
Waa tahay, dhaliisha adiga waa la qaybsanaysaa dabcan haddii aqoon-yahanada la dhaliilo. Xamse waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada runtii Somaliland ee qurba joogta. Dabcan idinka laftirkiina ee qurba joogta ma leedihiin dalad markaasi aad ka midaysan tihiin oo markii sidaan oo kale ay dhacdo aad markaasi waddanka aad wixii tala aad siisaan, maadaama aqoontiina loo baahan yahay?
Wallahi horta niyahow, horta taa laftirkeeda anigu kama madhniyo, waa runtaa dhaliisha wala wada leeyahay. Niyo horta xaggan gaar ahaan haddan London ka hadlo, maadaama joogo xaggan deganahay, niyahow ummaddan waxaa qaybiyey waxaa waddanka yaalla, qaybsanaantaa waddanka taalunba horta xaggan timi horta waa kow. Se taas macnaheedu ma aha inuu dadka aqoonta iyo dhalinyarada inuu kala irdhayo ama uu kala fogeeyo. Barnaamijyo badan baa la qabtay isku soo dhaweynta bulshada. Niyahow dadkan qabanaya barnaamijyadan isku soo dhaweynta bulshada dad xajiimaysan oo dadkii mujtamaca u liitay dadka kala fogeynayay ayaa la leeyahay isku soo dhaweey. Taasaa maxay keenaysaa? Division. Qof isagii loo aaneynayo inuu ummaddii kala fogeynayaa leh intuu tigir soo goosu ku leeyahay xaggan. Talabaad waxaan la yaabay ergaa imanaysa waddankii baa laga keenay, waxaa leeyahay qurbihii baa la mideynaya. Qurbaha miyaanay joogin dad caqli leh? Qurbaha miyaanay joogin dad mataqaana xikmad leh? Dad isku filan miyaanay jirin? Waa maxay qof baa waddankii laga keenayo xaggan buu dad mideynaya? Yani waxa weeye waa nusqaanta haysata ay dadkuna ka aqbalaan runtii.
Marka waxaa fiicnaan lahayd markaan usoo laabano in aqoon-yahanada ay ka madax banaanaan xisbiyada. Haddii aqoon-yahanada Somaliland mid walba uu xisbi taageero, markaasi mar walbaba waxay ka fogaan kartaa in qofkii uu cadaalad ka hadlo, maadaama uu rabo xisbigiisa markasta inuu noqdo xisbiga ugu hore.
Wallahi horta niyo horta imika saasaanta ka muuqato horta axsaabta guud ahaan ka weli waxa weeye horta meelahan waxa weeye waa jagooyin way xidhan yihiin, rag bay xidhan yihiin. Ka weli waxa weeye wamaa uriikum ilaa maa ara, waaba tabti Fircoon. Waxa weeye ama dhabahan anugu arko ee aan doonayo ama igu raac, haddaanad igu raaceen muran ka keenaysana niyo banaanka iga bax. Ya axsaab baanu garanayna dadkii musharaxa ka ahaayeen banaanka la dhigay la yiri niyo haddaanad saa yeeli inaad ku hadleen oo aanad hebel caayin oo aanad reerkiina u jawaabeen banaanka iga bax.
Waa tahay, aan usoo laabano marka xaaladda taagan ee Somaliland haatan. Waxaa la xiray xubno ka mid yihiin Wadani.
Haye.
Xarigana runtii muddooyinkan dambe dad badan ayaa la xirxiray, siyaabo kala duwan baa loo xirxiro. Sidee adiga u aragtaa xirigan? Waana markii ugu horeysay la xiro xubno ka tirsan xisbiyada.
Wallahi horta niyahow dee xadhigana horta xubno xisbi kamida kumuu koobnayn. Horta iminka xadhigga horta waaba la caadaystayba.
Maxaa sababay in dib loo dhigo doorashada xildhibaanada? Xildhibaanada laftirkooda waxay codsadeen in waqti loogu daro, waa loo soo gudbiyey odayaasha. Arrintaas laftirkeeda ma is leedahay waa dib u dhac?
Wallahi horta dib u dhac horta xagga xildhibaanada qoran maaha, horta waddanka oo dhan baa dib u socdaba iminka. Maantii musharaxa madaxweynahan iminka Muuse musharaxa ahaa wuxuu lahaa horaa loo soconaya, laakiin maanta waddanka hore uma socdo, dib buu u socda. Marka waddanka o dhan ba horta dib u socdo, meel wajahad baan jirin. Siyaasadda arrimaha dibadda horta way fadhida, horta taas hadalkeedaba daa. Wax diblomaasiyad la yidhahdo horta waddankani leeyahayna iyo asxaab horta imika jira horta waabay gureenba mid iyo labadaas siinoolo, kuwaasna waxa weeye waa dee imika naftunba ka baxayso ay kuwaasna wayna deenayaan. Kawli waa ukaad waa kuusoo socda. Saxaafadii iyo caburintii horta waan aragno, macaydinkaa ku jira, Horn Cable baaba ku jiray, ka nooli ma jirto.
Golaha wasiirada aan kaa dhexgalo, golaha wasiirada maray hadlaayeen in dhaqaalaha waxay sheegeen oo kor u kacay, waddanka horumar badan uu sameynayo, waxaasoo dhan Xamse adig ma aragtid miya?
Wallahi horta dee may horta way wacan tahay, horta horumarku wacaya, laakiin subxaa niyo ummadan mataqaan carabka biniaadamka horta waa cajaayib. Niyahow xukuumaddan iminka joogta magac baa kor loogu qaaday. 28,000 oo jaamacadood baa Hargeysa laga soo baxaa maalin kasta. Meel cid meel loo shaqo tegaya ma jirto. Amnigu waxa weeye uu soo taagan yahay, kaad la hadashadaad wareysataanba waxa weeye waa kamaa kan weeye, meel loo socdo ma jirto.
Runtii xukuumadda sidaan hore kugu sheegay mar walba waxay sheegaan ayaga inay wax qabtaan, waddanka wax badan kusoo kordhiyaan. Sidoo kale baarlamaan ayaa jira oo la rabo inuu xukuumadda la xisaabtamo asaga laftirkiisa. Sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu sheegay asaga laftirkiisa inta uu hayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi xilka inay wax naaquseen maahane wax ma kordhin. Marka isku fikir arrintaas inaad ka tihiin ma la dhihi karaa?
Wallahi taa waxaan oran karaa washahada shaahidun min ahlihi weeye, waayo Raggan siyaasiyiinta waxa weeye waa isku dan weeye. Si kasta ha isugu mudaaharaadaan, ha isu aflagaadeeyaan, haddana beritole waxaad arkaysaa iyagoo leh waan wada joognaa. Dee weliba axsaabta qaar baaba yaqaanaba wax kalama yaqaanaan, waanu tanaasulnay. Tanaasulun weeye hadda. Tanaasulku dee maaha danta qaranka waa loo tanaasulay, laakiin dee siyaasi marka laba nin oo siyaasiyiin is hayaan, dee anigu ninaan hayno siyaasi weymaan tanaasuli lahayn, laakiin qaranka sax, qaranka waa loo tanaasulay, laakiin kulli sagiiratin wa kabiira waan tanaasulay. Dee taas waxa weeye tanaasul maayo, waxa weeye ummaddii ku taageersaneed iyo shacabkii baad isku diraysa.
Sax.
Ya, kolka aniga haw iminka waddankan dee waaba tabtaa tiri, waddankan wuxuunbaa hoos uga dhacaya. Niyahow waxaad aragta barigii dee horta waa laga hajiray. Cid iminka cid bari isweydiisa horta mama jirtaba. Siyaasadii Somaliland waxay ku kooban tahay iminka mataqaani waa Hargeysa. Hargeysaba maba dhaafsiisad, galbeedna waynu aragnaa, barina hadalkiisa da Berberiyo Burcana horta dee ummadda way yaabantoo gacantuba dhabanka saa way leeyahay, war meeshan maxaa ka socda? Aqoonyahankii horta waa aniga kaaga warramay roolkiisii horta uu gabay. Aqoonyahankii kii da'dayda ahaa in anigu kowga ka ahaa iyo kii waddanka joogay 50 jirka ahaa, nin kasta wuxuu leeyahay waa niyahow caanahaagaas yaanay kaa daadanee, bal adigu aamuso gurigaaga ku jir. Taniyo haddii xaaladda waddanka sin ku jirto, nina gurigiisa ku jiri maayo.
Waa tahay. Adiga haddaan kusoo laabto ka Xamse ahaan, xisbigee adiga aad taageertaa?
Wallahi aniga horta anigu xisbi aan taageero ayaa iskaba yarba. Waan jeclaan lahaa maanta inaan xisbi taageero niyow, laakiin insha Allah gooray noqotaba horta midun bay noqon doontaa, laakiin iminka siday tahay siday tahay iminka, wallahi aniga horta xisbi la taageero
Waa tahay. Baan dhihi karaa waxaa u badan tahay hadda xoogaa xisbiyada mucaaradka.
Wallahi horta mucaarad, wax mucaarad la yidhaahdo horta la oran kara mama jirto, waayo iminka mucaaradka iyo muxaafidka iyagu baa saas ugula wareegaya.
Sax.
Meeraysigana sheegayo dee dowladda maaha maca axsaabtii baa soo meeraysanaysa weeye, wajahad baanay lahayn. Waxaa loo baahan yahay egeg, waxaa loo baahan mataqaanaa markan maanta anugu waan mucaarad ahay, maanta anugu wadan xisbi mucaaradan guddoomiye ahaa ama murashax.
Sax.
Maanta dadka maban baryotami lahayn, dadna maan oran lahayn warkaalaya reerana lamaa shiri lahayn. Nin maanta mucaaradoon hanti haysan ma jiro. Waxa sameyn lama taqaana baahiyaha shacabkan wax ka qaban lahaa.
Waa tahay.
Haddaan iskuul noqoto, hadday buundo noqoto inaan dhiso, hadday noqoto dhakhtar yar fii sabiillah, war haddaan xitaa qof ka keeno dhakhtara mataqaana raado maanta xisbi hebel.
Laakiin qof walba oo musharax ah markuu intuusan xilka qabanin waxaasoo dhan wuu ballan qaaday.
Ha. Ma ballanqaad maaha.
Marka dambe wuxuu sameeyaa waxyaabo.
Adigu taan ka hadlay ballanqaad maaha. Waxaan ku leeyahay dee intan mucaaradka ahayeen qeylin lahaayeen microphone qabsan lahaa ee dhareere la shirayo, wax kale maan qaban lahayn, waxaan samayn lahaa mashruuc baan dhisaya, anoo mucaaradan mashruuc dhisaya.
Sax.
Marka dadku ma u baahnaaba inay qofkan ogaadaan, waayo kartidiisi waabay arkaan, wax la arkaya inuu qofkan wax qabanayo, wax qabadkiisa la arkaya.
Waxqabadkiisa la arkaya.
Laakiin ballanqaad af Soomaaliya dee kan maantaba jooga eedhe ee ballan qaadaya eedhe inu aragno mataqaana wuxuu yeelayo, dee shalay ballanqaadkiisa weyn ogin horaa loo soconaya, maantana xagga loo soconaya dee waynu wada ognahay.
Waa tahay daawadayaasheena, waxaan ku jirnaa barnaamijka qeybihii dhexe. Runtii caawana barnaamijka waxaan ugu hadlaynay xaaladda taagan ee Somaliland iyo muranka ka taagan xisbiyada. Sidaad aragtaan waxaa marti iigu ahaa stuudiyaha waa Xamza Xaamud Guleed oo aqoon-yahan ah. Ka waran hadalka madaxweynaha oo markaasi ku difaacay commissionka?
Xikmad carbeed baa waxay tahdaa: idaa kaana rabu lbeyti lidubi daariban lidurfi daariban fashiimat ahli lbeyt raqsu. Aabbaha dhan ee guriga eedhe hadduu durbaanka qaato, waxa weeye xaafaday jaasoo ciyaar weeye. Niyahow yoyoton iyo mataqaana garnaqsi baa kasoo hadhay madaxweynaha. Waa ayaan darada waxa weeye nagu habsatay haddaanu nahay reer Somaliland. Waxa weeye hogaankii baa naga xumaaday, siyaasaddii baa xumaatay. Dee markaa nin kasta wuxuu doonaya inuu sharciyeeyo wax allaala iyo wuxuu arko. Cid isweydiinaya sharcigan la sheego heedha ma garanaysa eedhe, sharcigan la sheego nin kasta gacantiisa ku wahata. Waxa weeye ma taqaannaa.
Aan kaa dhexgala Xamza, adaa ku watee. Waxaa tiri hogaanka ayaa naga xumaaday.
Ha,
Sidaan ognahay madaxweynaha haatan wuxuu hayaa ilaa ibnu dah. Shacabka Somaliland ayaana doorteen.
sax.
Waxayna u doorteen jecel ay u qabaan markaasi iyo rajo ay ka leeyihiin waxqabadkiisa.
Okay, waar
Ma la dhihi karaa xisbiyada mucaaradka arrimahan iyo dulduleelada ay u raadinayaan waxay rabaan inay markaasi madaxweynaha?
wallahi horta niyahow de waabay qurux badnaan lahayd ban galdalooladiisa maanta si fiican loo buuxiyo, mataqaana laga faa'iidaystay, laakiin waana laga faa'iidaysan horta cid ka faa'iidaysan saaba jooginba ka weli. Isna madaxweynuhu nin cid isaga tirinaya wax maaha. Wax weeye ninkani de waa nin kuri ilaa 20 sannadood buu mucaarad ahaa. Hadaladiisa maalin dhawitaan dhegeysanayay madaxweyne Muuse Bixi wuxuu lahaa mataqaana ina Cigaal buu ku lahaa madax muxuu ahaa ina Cigaal oo cid isku haleynayso garan maayo. Maanta isagu ficiladiisan mataqaana waddanka heedhe ula yimi ciddan isku haleynaya anuu garan maayo, oo rag badan baa mataqaana iminka banaanka ka jooga hawlahoodii iyo barnaamijyadoodii. De marka nin yahow markaad leedahay ninkan raja laga qabay, Dee rajadu waxay ahayd tii hore, tii ballanqaadkii iyo af Soomaaligii mataqaanaa, huhaadii mataqaana, maxay to musharaxnimada ay ahayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku markuu ficilkiisa mataqana waxa weye qowl wa ficil. Marka qofku qowlkiisa ficilkaa mustaabiqan, dee waxa weeye waa kadaab weeye, waxba kama jiraan.
Adiga ma aragtid miya marka waxqabadka madaxweynaha shacabkana runtii inta badan ay ku kalsoon yihiin?
Ha.
Haatanna sidaan filayno in labada xisbi ayagoo runtii fikirkan ka midaysan, ma la dhihi karaa ayaga laftirkooda sida doorashada dambe markaasi ay iskugu diyaariyaan ay arrimahan ugu soo horjeedaan madaxweynaha siduu waxqabadkiisa markaas u muujin lahaa?
De horta wax qabad aan oran karo, horta wax qabad baa jira horta ma jiro. Anuu shaksiyan aan oran karo horta inagu horta marka may
Miisaaniyadda dhaqaalaha oo kor u kacday wasiirada ka hadleen, waxaas dhan ma aragtid miya?
miisaaniyaddu hadday noqoto maanta mataqaanaa 1 trilyan, hadday ta noqoto ta Maraykanka iyo ta Sacuudi Arabia oo kale, hadday noqoto aan ummadda baahiyaheeda la tarin, miisaaniyaddaas waxa weeye waa khasaare. Wax allaale waxay soo kordhaysa ma jirto. Waxa la qaatay $100 maanta qofka miskiinka haadha ama arradan ama disableka curyaanka wax lagu qabanayo. Dee waxay dadkaasay ahayd dadkaa maatada. Meeshan dabaqadaa la kala yeeshaniyo, waxaad arkaysaa nin tegey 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 oo xoolihiisi wax loogu daray kawdhe, iyo nin miskiinoo 10 carruur haysto mataqaanaa, isaga iyo gurigiisa waxa leeyahay mataqaana waa kabii xaarkeeda saa isku jira. Ummadda niyahow qofkii karaamaysan ee jeebkiisu laleeyahayna waxbaa loogu ridaya, miskiinkaan waxba heeninna aadha isagana banaanka naga dhig weeye. Markaa miisaaniyaddan kordhay waxaa loo baahan yahay inay kordho maaha, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa inay dadka wax ku saaceliyaan, inay wax ku saaceliyaan. Kulmiyihii hore Siilaanyo, dee niyahow ummaddu san may ahayn, ummaddu ummad nool bay ahayd, shacabku waxbaa saa u dhaqaaqayay. Iminka sekadan islaamka mataqana waa rukn min arkaan Islaam. Sekada waa markuu Ilahay sheegay mataqaana likay laa takuuna dowlatan bayna alaghniyaai minkum, yani si aanay lacagta ugu dhex wareegin uun mataqaana ugu dul meeraysan dadkan mataqaanay to middle classka ee lacagleyda ah aan ugu wareegsan. Marka sekada Ilahay markuu soo dejiyey waxa leeyahay mataqaana dadka masaakiinta hala siiyo. Yani waxa weeye taas waxay muujinaysaa qofka miskiinka inuu mujtamacan ka mid yahay, inuu mujtamaca ka mid yahay oo number one ka yahay, yani xuquuqda dastuuriga oo dhan.
Waa tahay. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado shacabka Somaliland arrimaha socda sidee u arkaan?
Wallahi horta niyahow shacabkii Somaliland horta anigu dhawaan baan ka imi, adigu ilaa sanad iyo wax ka hor baan ka imi kawdhi iyo guud ahaan ma guud ahaan sawirka guud markaan bixiyo, qofku markuu iminka waddanka marka joogno, dee qof kasta wuxuu leeyahay xaq isagu leeyahay iyo waajibaad lagu leeyahay.
Markaad fiiriso.
Qofku waddanka jooga waxa weeye xaq iyo waajibaad, isaguna xaq ma laha uu leeyahay waddankaasan ku leeyahay horta ma jirto.
Sax.
Waayo qof kasta dee iminka waddankan hadduu qof qof dilo ama qof mataqaana gaari jisiiyo, dee reer loo tegi maayo, insurance iyo company jira kawdhi. Xaggaas waxaa loo insurance waxa weeye waa reero kawdhi.
Sax.
Qofku wuxuu aaminsan yahay mataqaana mabda'a qarannimada reerka, taasaa eeg rajada xagga dowladnimadu ka rajo beeshay. Waxa weeye qofku wuxuu aaminsan yahay reernimadii. Marka aniga ahow qofkii yani basicii nolosha mataqaana maadad ayaa ahayd muhiim ina dadka la baro.
Sax.
Waxa weeye alwadaniya, qofka xuquuqda iyo rights uu ku leeyahay waddanka, maxaan qaban karaa. Yani eeg, marka qofka wadaniyada la baro mataqaana, qofku waxaa tusaysaa inuu qof wax dhisi kara yahay, inuu qof mataqaana jira yahay, inuu qof mataqaana marka la yidhahdo niyahow waxaasaad odhan kartaa, xorriyatul qowl baad leedahay kawle, fikirkaaga waad cabiri kartaa, waxaasaad qori kartaa. Taas waxay muujinaysaa inuu qofkii nool yahay, yadidiilo yara jeegelinaysa. Qof dhano qof dhan baa yani kelmad aan
Waa tahay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu sheegay in madaxweynaha mar walba ku celceliyo in Wadani gacansaar ay la leeyihiin Soomaaliya, taasoo ula jeedo inuu rabo kala qaybinta bulshada dhexdeeda. Ka waran arrintaa Wadani lagu eedeeyo?
Horta hadalka adigu may, horta waa sax. Horta hadalkaa laba tafsiir baan ka bixinaya. Horta markay siyaasad tahay laysuma abayeelo. Waxaan maanta haddii aan kursi doonayo, kursigaa waxaan ku fuulayo hadhe aan arko horta waan yeelaya.
Sax.
Horta wax weye, horta waa siyaasad markay noqoto.
Sax.
Horta siyaasad waa laga yimi, taasi waxa weye waxay ahayd inay ku ekaato, walow aanay dhicin, laakiin haddaabay dhacaysaba waxay ahayd inay ku ekaato xilligii doorashada.
Sax.
Doorashadii bay soo dhaaftay haadhe. Weliba markuu ninku hogaamiye yahay waa inuu doonto qof isaga ka wacan qaybta hogaaminta, yaanu kaa wacnaanine, bal qaybta mataqaana nasteexada.
Sax.
Qofku markuu nasteexo leeyahay oo ummaddu dhegeysanayso waa la dhegeysanaya.
Tahay daawadayaal, barnaamijkeenii caawa ee falaqeynta wararka toddobaadka Horn Cable TV oo halkan idinkaga soo jeedina anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, waxaana marti ahaa caawa Xamse Xaamud Guuleed oo ah aqoon-yahan diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ku takhasusay.
Allah yasalamak, Allah yasalamak, Allah yasalamak.
Intaan ayaan barnaamijkaas kusoo gabagabaynaynaa. Dhanka farsamadan waxaa caawa inoo joogay Injineer Cabdifataax Cali Shirwac. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.